Wacan wanaagsan asxaabteena qaaliga, waa mar kale barnaamijkeena Excelka. Caawa waxaan idin tusayaa barnaamijkan xuruuftan, qoraaladan sidan tooska u qoran, sidii qaab style aad ugu qori lahaydeen ayaan caawa halkan idinku tusaya haddii Ilaahay idhaahdo. Markaas la socod wanaagsan. Marka hore qoraalka ayaanu qoraynaa aan doonayna inaan qurqurxino. Sidaas markaan u qoray kadib, iminka uu iska yaryar yahay, halkaas home kale ayaan imanayna. Home markaan imana kadib, halka AB ay ku qoran tahay ayaan imanaynaa. AB markaan imana kadib, xagal ayuu nooga dhigayaa qoraalkan iyo xagal xagal nooga dhigayaa qaabkii aan doono ayuu hoodu doono hoos iyo sidaas dherer uga dhigayaa. Haddaad doontid waxaad ka dhigaysaa dhinaca dhinaca inuu sidaas usoo qalloociyo. Haddaad rabtidna vertical saasoo kale ayuu ka dhigayaa. Haddaad doontid sidaas ayuu gebi ahaan hoos uga wada dhigayaa. Haddaad doontid saas oo kale oo korkor loo akhrinayo ayaad uga dhigi karaysaa. Qaabkaad doonto haddaad doonaysid adaa hagaajisanaya format alignmentigaaga, adaa hagaajisanaya qaabkaad doontaad ka dhigan karaysaa. Halkan adoo isticmaalay waad ka dhigan karaysaa saa doontid ayaad ka dhigan karaysaa, waad qalloocin kartaa adigoo format alignmentigaas isticmaalaya. Markaas sidaas ayaa loo qoraa. Haddii, maxaa la dhahdaa, hadda kadib aad istiraadid qoraalkaaga hagaaji korka ku waxyaaba titleka markaad qoraysid, qaabkan ayaad ugu qoranaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin si aad ula socotaan barnaamijka qeybihiisa kale. Followga soo dhahaysaan, YouTube-kayguna bio-gu yaalaa haddii aad u baahantihiin, halkaas ayaa subscribe garaynaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqti aad joogtaan oo wanaagsan ayaad ii rajeynaya meel walba aad joogtaan.